Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa janal loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo sahlo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij la magac baxay Dabagalka Doorashooyinka Banaadiriga. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee janalka ku xiran janalkeena Bender Media. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaad iga mid tahay asxaabta ku xiran. Haddii aad uu kusoo galay barnaamijkan, waxaad ku samaysaa subscribe ku saar, like, share, intaas ku samee haddii Allah awood le idmo. Barnaamijkeena maanta oo la magac baxay Dabagalka Doorashooyinka Banaadiriga, waxaan ugu talagalnay inaynu dabagal ku sameyno, maadaama waqtigii doorashooyinka ay soo dhammaadeen. Bandar Mediana ee mar kasta ay u diyaarsan tahay ama u shaqaysaba sidii loo heli lahaa isbeddel loo heli lahaa. Waxaan la soconaa in muddo badan aanu ku mashquulsaneen barnaamijkii doorashooyinka, aan ku mashquulsaneen, dad badan isku aflagaadeeyey, dad badan yani iska hor imaadeen, qaldaad badan dadka qaarkood ay tirsanayeen. Laakiin Bender Media waxaan haddana noo go-aan noo noqday inaan haddana walaalihii isgacan gaaray ama is afgaaray in loo raadiyo nabad loo raadiyo. Ayadoo taa aan ka duulana, waxaan go-aan ku gaarnay inaan nabadoonadeena reer Banaadir inaan contact markasta aan la sameyno, aan weydiino qaabkee lagu heli karaa isbedel nabadooneed, nabadeed lagu heli karaa. Haddaba barnaamijkeena caawa ama maanta waxaa noogu marti ah walaalkeena Nuux Cumar Axmed oo ah nabadoon beelaha Banaadiri kasoo jeeda, khaasatan nabadoonka beesha reer Faqay. Xaqiiqatan nabadoonka waan la soconaa inuu howlo badan uu soo qabtay. Barnaamijyo badan ayaan ka weydiin doonaa haddii Alla awoodilo sidii lagu heli lahaa nabadda Banaadir lagu keeni lahaa. Intaan barnaamijka aan usii gudagala, marka hore walaalkeyga aan kusoo dhaweeyo, walaalkeyga Nuux, nabadoon Nuux Cumar Axmed. Fadal nabadoon, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Bandar Media, run ahaantii aad iyo aad aad umahadsan tihiin maadaama aad igu soo martiqaadeen. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aad umahadsan tihiin.
Nabadoone, waan ku faraxsanahay maanta inaan Bender Media aan kugu casuumo, adna iga ogolaatid. Aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahay waqtiga qaaliga aadna siisa fi miisaan xasanaadka Allah ku saaro. Nabadoone, haddaan su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiiyo, barnaamijkan waxaan uga magac darnay Dabagalka Doorashooyinka Beelaha Banaadiriga. Nabadoone, adigu waxaa tahay odayaashii la kulmay Ra-iisul Wasaare Maxamed Roobe, la kulmay odayaashii kasoo dhadhaarariyey ama kasoo shaqeeyey sidii doorashooyin loo sameyn lahaa, si nabadeysan loo sameyn lahaa. Doorashooyinka hadda way soo dhammaadeen. Intaan dhammaadka aan sii gudagelin, sideed u arkaa qaabka hadda ee u dhacda doorashada hadda la qabtay beelaha Banaadiriga? Fadal nabadoone.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Run ahaantii doorashooyinka sanadkan socdo wuxuu u dhacayaa hab nidaam ah oo fiican, waayo doorashooyinka hore aan soo aragnay iyo kuwan kaafi kala dheeri waaya. Inkastoo ee dadka ay leeyihiin doorashooyinkan boob iyo dhac waaya, aniga waxaan u arkaa reer Banaadir haddaan nahay doorashooyinkan inay yihiin mid sax ah oo cadaalad ah inay u dhacday. Marka ra-iisul wasaaraha aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa run ahaantii. Reer Banaadirna waxaan leeyahay doorashooyinkan waxay u dhaceen si nidaam ah oo Alla kacabsayay u dhaceen. Inkastoo qaar badan ay leeyihiin doorashooyinkan boob buu ahaa, waxaan aaminsanahay ka nooc ahaan doorashooyinkan inay u dhaceen si nidaam ah oo Ilaahayna ugu talagalay.
Laakiin nabadoone, waxaan maqlaynay dad badan oo cabasho muujinaya, dhahaya kuraastii nagala xoogay, kuraastii waa layga dhacay. Tusaale ahaan beesha adiga hadda odayga u tahay ama nabadoonka u tahay, reer Faqay, in badan ayay waxay dhahayeen, waxay ku nuxnuxsanayeen, mediahna ka hadlayeen in kuraastooda la dhacay. Taa ka waran ayadana?
Aadaan umahadsan tahay. Waxa waaye run ahaantii kursiga aniga hoob 34 ee aan nabadoonka ka ahay wuxuu u dhacay si nidaam ah, waayo kuraasta reer Banaadiriga waa shan kursi waxa maanta yaalo. Shanta kursina waxay ka dhexaysaa reer Banaadir oo dhan ay ka dhexaysaa. Marka runta laga hadlo, nin qabiil gooni ah u leh ma laha. Dadkii horey u soo dhiciyey xataa kuma fadhiyaan, dad kale ku fadhiyaan. Marka waxaa waaye maanta isbeddel waa loo baahan yahay. Isbeddel doonka maanta dhacay aad iyo aad ay u fiican tahay. Kursigeena hob 34 maanta waxaa ku fadhiso walaasheena Khadiija Almaqsuum oo ku fadhiso. Run ahaantii waxaan aaminsanahay dadkii hore u soo maray inay kaga fiican tahay, taasaan aaminsanahay. Marka dalkayna waxaan leeyahay, aniga aan nabadoon ku ahay, isdejiya aan leeyahay, isqaboojiya.
Inkaartan iyo waxaan aa wadaane sumcad xumay idinku tahay, sumcad xumay idinku tahay. Nabadoonkiina idinla hadlaayo, waxaan aad ka hadlaysaan kuraastan cid gooni u leh oo dhaxal ahaan loo siiye ma jirto. Kuraastan waxay ka dhexaysaa reer Banaadir. Hase ahaatee reer Banaadir kuraastan waa ku yartahay, waa shan kursi, waa nagu yartahay, aad iyo aad ay nagu yartahay. Laakiin waa inaan helnaa xildhibaano noo qeeliyo ee noo doodo ee kuraas kale golaha shacabka iyo matalaadii aqalka sare noo soo dhiciso. Maanta waxaan aaminsanahay dhalinyarada ee soo baxday inay wax badan qaban karaan, laakiin dadkeenii hore ee saarnaay danahooda maayna wax kale ay ka hadli jireen ama ay qaban jireen malaha, walaalkay.
Waa fahamsanahay taas, waxaan la soconaa. Barnaamijkan Bandar Media waxaan u aas-aasnay keliya inaan nabada in la helo, Banaadir ay helaan isbeddel ay helaan. Hadda isbedelkii waa la gaaray. Waxaad moodaa in dhammaan wejiyadii hore la bedelay, wejiyaal cusub ay imaadeen. Wejiyada hadda cusub imaadeen, nabadoone, maxaad ka filaysaad isleedahay qoladan ay qaban karaan?
Waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wejiyadan cusub ee hadda yimid waa wejiyo run ahaantii kalsooni buuxa lagu qabo, waayo dad dhalinyaro ah yimid oo mutacalimiin ah, jecel leh walaalahooda inay garab siiyaan. Waayo dadkeena anaga reer Banaadiriga ah, dhalinyaradeen wax baratay ee maanta waddanka joogta ma haystaan waxbarasho fiican, ma haystaan shaqooyin kale, ma haystaan. Marka dhalinyarada maanta soo baxda waxaan aaminsanahay inay dhalinyaro tayeysan ay yihiin oo reer Banaadirna meel weyn gaarsiin kara.
Nabadoone, hadda waxaa tahay adiga nabadoon oo beelaha Banaadiriga, khaasatan reer Faqiyaa tahay. Nabadoonadana waxaa lagu aqooni jiray inay nabadda ka shaqeeyaan oo dadkii colaada dhex martay inay nabadda ka shaqeeyaan. Maxaa idin degsan wejiga labaad ee idin degsan maxay tahay, maadaama hadda aad hesheen isbeddel la helay oo qoladii kuraasta ku fadhi la bedelay? Qorshaha labaad oo idin degsan maxay tahay, maadaama odayaashii tihiin nabadoonada?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Maadaama nabadoonadii beesha Banaadiriga aan nahay, annaga diyaar waxaan u nahay isdhexgal bulsho, dhalinyaradii in laysku keeno, maxaa la dhahay, dumarkii laysku keeno, odayaashii laysku keeno. Dhalinyarada maanta noo saaran ee noo soo baxday howlaha kow ay qabanayaan waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, in ay wax badan ay qabtaan, in walaalahooda dhalinyarada ee reer Banaadir ee meelaha ku dhibaateysan ee cilmiga leh in meelo la geeyo ay shaqeeyaan. Dowladda waxa waa run ahaantii markaan ka hadalno anaga waxyaalo badan ama meelo badan kuma jirno. Hase ahaatee dhalinyaradan maanta soo baxday 100% waxaan aaminsanahay reer Banaadir in meel weyn ay gaarsiin karaan. Taasaan aaminsanahay 100%.
Nabadoone, waa mahadsan tahay. Waxaan anaga badanaa aan fookaha saarnaa in isbeddel la helo. Alxamdulilah, isbeddel waa la helay. Waxaan hadda aan usoo jeesanay odayaasha inaan update ku sameyno. Waatan hadda adig kula xiriirnay. Waad aragtay doorashadii hadda lasoo dhaafayay, dhibaatooyin badana lagala kulmay, odayaasha isku dhex badan ay sameeyeen. Wixii waa laga soo gudbay. Qorshe midi kugu jiraan inaad jadwal samaysataan oo sana 4ta sano soo socoto nidaamkii lagu hagi lahaa inaad ku samaysataan? Qorshe midi kugu jiraan mise sidii inaad u seexanaysaan oo waxaad soo kaxaysaan maalinta doorashooyinkaad soo kaxaysaan?
Aad iyo aada umahadsan tahay. Run ahaantii qorshooyinka xilligan waxa weeye qorshooyin aad loo bedeli doono, waayo dhalinyaro mutacalimiin ahaa timid oo u baahan dhalinyarada walaalahooda inay soo saaraan ayaa yimid. Marka waxa waaye isbeddel badanaa imaanayo, odayaashii isbeddela ku imaanayo, waayo dhalinyaradan hadda maanta soo baxday ee xildhibaanadeena ah shanta soo baxday waxay rabaan inay sameeyaan wax la taaban karo, wax la taaban karo inay sameeyaan ayay rabaan. Marka waxa waaye annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino. Anigu waa la hadlay, waana sheekeysanay xildhibaanada hadda soo baxay. Wallaahi waxaa ka go'an oo run ahaan ay uga go'an tahay dadkooda, dalkooda iyo diintooda inay wax u qabtaan.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, nabadoone Nuux, hadda barnaamijka wuxuu maraya gebagebo maraya, wixii waa lakala soo gooyey. Fariintaada ugu dambeysa aad gaarsiinaysid, maadaama nabadoon aad tahay, fariin halkan aad ugu gudbinayso qolada hadda la doorto maxay tahay? Maadaama qoladii hore albaabada ay xirteen, qoladaana maxaad leedahay? Albaabadiina furta maad leedahay mise albaabadiina sidiina ha idin xirnaado? Fadal ustaade.
Aada umahadsan tahay. Qolada hadda la doortay, xildhibaanada dhalinyarada ah ee mutacalimiinta ah, aniga waxaan leeyahay albaabyada way furayaan, way furayaan. Waana ku hadleen oo waana ka wada hadalnay albaabyada inay furi doonaan ee dadkooda wax u qaban doonaan, dadkooda wax u qaban doonaan, diintooda wax u qaban doonaan. Taas si fiican ugu wada hadalnay.
Jazaak Allahu kheer. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Nuux Cumar Axmed, nabadoonka beelaha Banaadir, nabadoon beelaha Banaadiriga, khaasatan nabadoonka reer Faqi. Nabadoon, aad iyo aadan kaaga mahadcelina waqtigaa qaaligaadna siisay.
Aad iyo aad, adina aad iyo aad umahadsan tahay.
Jazaka Allahu khayr, jazaka Allah.